Mwah, mwah. Macisii xabiibtii.
Inta hadda aa qaadaysay, emotionally waxbaa kugu dhex jiray. Marka ma waxaa loo sameeyey qisa ahaan mise waxay ahayd wax oo imagination camal loo sameeyey?
Ma Abtigay shumisku aad u jeclaano.
Haye.
Saas u sameeyaa.
Marka shumiskaa loo sameeyo.
Wan hubaa hubaal weeye.
Welcome to America, brother.
Welcome to United States.
Yes, soo dhowow.
Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada saaxiibkay Dalmaryare, the one and only. Waraysi cajiib ah oo aan rabo inaan la yeesho magaaladeeda martida markuu ku ahaa waraysi dhan ma gelinin, laakiin waxaan soo aaday oo aan derbiga uga soo booday inaan waraysto.
Waxaa ka heshan waxbaa iga siin.
Hal mar Ingiriisi u horta soo dhawow.
Welcome, brother.
Welcome to United States.
Welcome to United States of America, the land of opportunity, the land of Dalmaryare. Kusoo dhowow, brother.
Thank you, thank you very much. Thank you. Waan ku faraxsanaa caawa koofidii oo mahraja mutan camal baalkii magaciis muxuu ahaa ii sheegay atoorihi.
Caawa waxaan kugu soo talagalay inaan koofiyad xirina, laakiin brother ma soo shalaysanano.
Govinda. Okay.
Saana iska ahaana.
Saasaa qasabtay.
Ii dulqaado.
Shan la'aantaa qasabtay.
Yes.
Waan ku faraxsanahay saaxiib inaan kula kulmo.
Waa dhawa, brother, good to see you. Wallahi aad ugu faraxsanahay. Inkastoo jeclaan waqti fiican wada qaadano, waqti aan laakiin aad busy waa igu soo aaday.
Hadda waqtiga ugu fiican waayba hadda.
But I'm glad inaan is aragno oo aan at least xataa si fiican u sheekaysan.
Anigana sidoo kale aad ugu faraxsanahay.
Soo dhowow, Soo dhowow, saaxiib.
Waraysigan waqtiga la qaadayna waa 10 saac oo habeenimo.
10 saac oo habeenimo waxaa waaye laba showba hadda laga soo tumay. Saaxiibkay hurdo ma seexanaan dhahay anoon is arkin.
Allah ku sharfo.
Yes.
Gacanta waa sharfanta.
Good to see you, bro.
Intaan waraysigayga gelin, Finland noogu soo booqatay, maxaa naga baratay?
Wax badan.
Haye.
Wadan lagu nasto waa waraada Guleed Simba iyo ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Booska asxaan ii sameey hay soo gelina. Aniga Finland wax runta ka sheegaa.
Welcome abo.
Meel fiican waa horta.
Kow.
Dad qiimo badanna waa degan yihiin oo aad ii soo dhaweeyay, aan aad u jeclahay. Laakiin wadanka guud ahaan haddaan kaaga sheekeeyo, maanta haddii la weydiiyo Dalmar wax xagee nasasho u tegi lahayd, Finland aan dhihi lahaa.
Sabab?
For one reason.
Haye.
Reasonka waxaa waaye waa wadanka ugu quietsan. Hadda adiga meesha markaa timid qeylo badan dareemaysa, madax xanuun dareemaysa.
Maskaxda way buuxsantay.
Ha, xagga lama hadlo, dadku waxay u sheekaystaan. Ninkaan ku wareysan hadduu maalinta wuxuu ii wareysanayo, waxaan ku weydiinaya ka waran wadankan, saasaa la isu wareystaa. 10 saac haddii la gaaro musqusha lama falaasho.
Ah,
Anigii Guuleed baa meel wada deganin, saaxiibka Guuleed iyo Farxaan Xidig oo salaamayo.
Guuleed Simba.
Markaasaa waxaan ku dhahay subax 1 o'clock meelahaasoo soo kacay. Markaasaa Guuleeda ay fadhiya moogta, ma wada hadloono, waa isag fadhinaa, saana isu fiirinayna. Waxaan ku dhahay, "Guuleed, shimbirtaas ayaysa maqlayso? Haa, tii 1 o'clock moo goormee barata?" Kulaha 2 maalin idinla joogay, shimbiraha dhacdooda cidooda waa bartaa. Waa meel quiet, makhaayad markaa soo gashay wax qeylana maqlaysid, dad degan oo very quiet ah oo aad u malaysa in akhlaaq ul lagu baray inay aamusaan. Waayo banaa wadaado caadi la hadla.
De Amerikaanka camalaa soo codka hadda waa weynina. Ereyga kiitosna ma naga soo baratay?
Ha, kitos.
Waa mahadsanta.
Kitos.
Kiitos. Waaya saaxiib, intaas reer Finland ay ahayd waraysigeenaan galayna. Waxaan rabaa horta aadaa kuu taageeraa, weligeena waa ku taageeri jiray anoo Afrika jooga, anoo Yurub jooga iyo hadda aan Maraykan kula joogo.
Thank you. Thank you, waana mahadsan tahay haddaadan ku darin anoo yar. Waa Ah, thank
May, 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 may. May, ani adiga waxaa waaye waa wax yar wax yaraan kaa weynahay.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan heesahaaga weliba waxaan jeclahay markaa caadi u qaadayso muuqaalka iyo maqalka markaa ka dhageysanayo, markaa Finland noogu timid oo aa caadi u qaadayso, sidaasa kuusoo dabraaco halkaa u imaaday.
Sax sax.
Hadda heeska aa ku bilaabeysay markaa isla joognay, heeska Maanka iyo Qalbiga, aadaa u jeclahay. Ereyada iyo laxanka yaa iska leh?
Ereyada waxaa sameeyey nin qaali uga ah abtigay war walaalkay Maxamed Doolaraar la yidhaahdo. Waxaa dhalay abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo gobya ahaa. Isaguna waa kolley waa abwaan, laakiin isuma malaya asaga kolley hadduuna maqla ise u taallaa.
Laxankana?
Laxanka Cabaas Hirad iyo aniga wada sameyno, laxanaan wada jir baashaal ku sameyno ahaa.
Baashaal ku samaysanaa. Laxankeed aad u macaana heestaas. Mar walbana waan kuu sheegay wareysigan waxaa aad u saaraa xitaa codkaagaa rabaa inaan aruursado asagoo bilaa music am oo Marka ma bilaaba mise waa bilaabaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku sii, meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayoon muuqa ka radasha.
Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macaaney quruxey, mac mac macisii xabiibtii. Way meel kastoo aan joogaba mobilkan wacayo, meeday baan idhaahdaa, muxibana iqaada, manaxee jacaylba ima weelinayo, mawjada cashaq leeyaan dhex mushaaxayay. Yalla muraayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macaaney quruxey, ma macisii xabiibtii.
Inta hadda aa qaadaysay, emotionally waxbaa kugu dhex jiray. Marka ma waxaa loo sameeyey qisa ahaan mise waxay ahayd wax oo imagination camal loo sameeyey?
Ma Abtigay shumisku aada u jeclaano.
Haye.
Saas u sameeyaa.
Marka shumiskaa loo sameeyo. Waayahay Maxamed, waa salaameynaa. Ereyadaas iyo heeskaba waxyaabaha i keenay Maraykanka oo aan rabay inaan mar un isku hor fadhiisano ay kamid ahayn, brotherkay.
Thank you, brother. Soo dhawo.
Waan hubaa hubaal weeye.